Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ku sugnaa waddanka Kongo caasimadiisa, islamarkaana uu qaabilay madaxweynaha dalkaasi Kongo ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, ayaa waxa uu Madaxweyne Farmaajo khudbad ka jeediyey dalkaasi Kongo, waxaanay khudbadda Madaxweyne Farmaajo u dhignayd sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, it's a great honor and pleasure to be here in the Democratic Republic of Congo to discuss and advance the bilateral relations of our two brotherly states and people. I thank His Excellency President Felix Tshisekedi and the people of the DRC for the wonderful welcome and hospitality afforded to my delegation during this historic visit.
Mudanayaal iyo marwooyin, farxad weyn ayay ii tahay inaan joogo halkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo si aan uga wada hadalno xidhiidhka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo dalkooda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Kongo iyo shacabka Kongo soo dhoweynta ballaadhan ee heerkeedu sarreeya ay nagu qaabileen aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo. Waxaan doonayaa inaan qiro labada door ee sida weyn u ciyaarayso, mudane madaxweyne. Midka koowaad oo ah walaalkayga qaaliga ah oo i martigeliyey, ahna hogaamiyaha qaranka weyn ee Afrika iyo guddoomiyaha qaaradda Afrika ahaan.
I can assure you of Somalia's unwavering support of your ambitious policy priorities in both roles. Somalia and DRC enjoy a relationship built on mutual respect and cooperation for common endeavors, especially the sustainable development of our people and countries.
Waxaan qirayaa in Soomaaliya ay diyaar kula tahay taageero hagar la'aan ah oo la xidhiidha doorka siyaasadeed ee labada kaalin ee aad ciyaarayso. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo DRC waxaa ka dhexeeya xidhiidh ku dhisan xushmad iyo in layska kaashado hadafyadeenna midaysan, gaar ahaana horumarkeenna, ka bulshadeenna iyo ka dalkeenna. Dabcan, labadeenna qaran waxa ay leeyihiin sidoo kale taariikho badan oo xanuun badan oo ku suntan caqabado amni, siyaasadeed iyo dhaqaale, kuwaas oo aan dagaal ugu sidii aan uga soo kaban lahayn, iyadoo ay naga go'an tahay inay jiraan dhabar adayg iyo siyaasad bulshadeennu udubdhaxaad u tahay. Waxaan, mudane madaxweyne, kugu hambalyaynayaa aragtidaada horumarinta nolosha dadka iyo bulshadaada, iyadoo loo marayo guulaha laga gaadhay siyaasadda iyo dowlad wanaag ee aad xoojisay dalkaaga tan iyo markii aad xafiiska timi, iyadoona si qurux badan oo nabdoon awoodda loogula kala wareegay DRC markii aad madaxweynaha lagu doortay. Way caddahay in dadku tallaabooyin fiican u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda iyo hayaanka siyaasadda loo dhan yahay.
In Somalia, like the brotherly DRC, we are also making clear and measurable progress on all fronts. Somalia is no longer the bad story coming out of African continent. We are a beacon of hope building on a track record of strong economic, social, and political reforms.
Soomaaliya, sida walaalaheen DRC, waxaan dhinac walba ka samaynay horumarro la taaban karo. Soomaaliya ma aha maanta wararkii xumaa ee ka soo bixi jiray qaaradda Afrika. Waxaan nahay ilays rajo leh oo haya dhabaha ay ku dhismayaan dhaqaale, bulsho iyo isbeddel siyaasadeed oo xooggan. Sida walaalahood DRC, dadka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan inay tiir dhexaad u noqdaan horumarka dalkooda oo ay si xor iyo xalaal ah u soo doortaan wakiiladooda. Arrinta ku saabsan Soomaaliya ee qabashada doorashooyin nabad ah, loo dhan yahay, kuna dhaca wakhtigooda, dowladdu way soo dhoweynaysaa kaalinta Midowda Afrika ee fududaynta habraaca ay leeyihiin ee ay horumarka ka yihiin Soomaalidu, taasoo horseedi karta wadahadal u dhexeeya dhammaanba saamileyda Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay habraaca noocaasihi inuu gacan ka geysan karo dib u soo celinta kalsoonida iyo xalinta qodobada laysku hayo iyo doorashooyinka iyo arrimaha la xidhiidha dowladnimada.
We are also confident that the presence of African Union and the role of its good offices would help us restore trust. In Somalia, we are truly committed to achieving government by the people and for the people in line with the best global democratic traditions.
Soomaaliya waxaa si dhab ah nooga go'an inaan ku guulaysanno gaadhidda dowlad ka timaada dadka oo ay dadku leeyihiin, taasoo la jaan qaada dhaqamada dimuqraadiyeed ee ugu wanaagsan dunida. Iyadoo taas laga duulayo, waxaan ugu baaqay saaxiibadayda ay ka mid tahay Midowda Afrika, oo aad adigu, mudane madaxweyne, guddoomiye u tahay, inay taageeraan doorashadan taariikhiga ah iyo go'aankan wakhtigiisa la gaadhay. Soomaaliya waxay doonaysaa inay dhinac walba ka xoojiso xidhiirka kala dhexeeya DRC si loo abuuro fursado ganacsi oo intan ka badan, isku xidhnaanta xagga dhaqaalaha ee labadeenna dhinac. Mudane madaxweyne, sidaan markii hore sheegay, sharaf weyn ayay ii tahay inaan ku sugnaado caasimadda quruxda badan ee waddanka Kongo oo aan kula joogo. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonaan wadahadallada togan ee sare loogu qaadayo xidhiirka labada dal. Waxaa intaasi ii dheer inaan si dhow kuula shaqaynayo si loo gaadho ajandaha Midowda Afrika ee la hiigsanayo sannadka 2063-ka, si looga madho dhaliyo xasiloonida, horumarka iyo barwaaqada dadka qaaradeenna quruxda badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Furthermore, we are committed to working closely with you to realize the African Union Agenda 2063 priorities to achieve stability, progress, and prosperity for the people of our beautiful continent. I thank you, Mr. President.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.